Dhowaan ayay ahayd markii ciidamuhu horkacaya wasiir dowlihii hore ee amniga maamulka Khaatumo, Faysal Maxamed Xasan Falalug, oo dhowaan madaxweynaha Khaatumo xil ka qaaday, ayaa markii ugu horreysay saxaafadda kula hadlay degmada Boocame ee gobolka Sool, halkaasuu kusoo bandhigay qalab ay ka furteen ciidamuhu hogaaminaya ka sameeyeen gudaha magaalada Laascanood, gaar ahaan dugsiga Muuse Yuusuf, horaantii bishan ay taalay sanduuqyada komishinka doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale waxaa wasiirku halkaasi ku gubay warqadihii codbixinta ay ka qaateen gudaha magaalada Laascanood, taasoo ku sheegay in lagu khaldayo shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoona markaasi ka warbixiyey qaabka ay ugu hirgashay inay howlgalkaasi ka fuliyaan qaybo ka mida gudaha magaalada Laascanood. Wasiirku waxa uu sidoo kale ka hadlay mid ka mid a maxaabiis lagu soo qabtay qalabkaasoo ku sheegay inay usii daayeen sababo la xidhan maxaabiis u xidhan reer Khaatumo. Isagoona wasiirku arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Howlgalkii ay ciidanku ku sameeyeen diiwaangelintii Laascaanood, xaruntii komishinka guud ee gobolka, ee qalabkeedii indhihiina aad ku aragtaan, dhammaan ciidamada tan iyo qaybo kale oo ciidamadan ka tirsan waxay ku guulaysteen, Ilaahay ku galladay, inay gacanta ku soo dhigaan dhammaan gobolka Sool inaannu soo bandhigno iyadoo aannu gubayno oo aanu cadowga adhaxda kaga jebinayno. Waxay odhan doonaan oo ay caalamka iyo dadweynahoodaba been ugu sheegi doonaan, codayn baa ka dhacday deegaamadaas Cayn iyo Sool. Waxaannu caddaynaynaa inaan arrintaasi wax ka jira aysan jirin. 60,000 ama 70,000 bay sheegan doonaan inay ka codeeyeen. Haddii ay taasi jirto, sida gobollada kale oo codayntu ay ka shaqaysay ay xafladaha ugu dhigayeen bay ugu dhigi lahaayeen. Taasi waa makhraati. Waxay ku soo qabteen ciidamada tani askartii ilaalinaysay qaybo ka mida, sida sarkaalkii haystay xaruntaa. Bulshada reer Boocame, waxgaradka bulshada qaybaheeda kala duwan, wadatashi aanu la samaynay waxay noo soo gudbiyeen inaannu bilowno inaannu maxbuuskaas xornimadiisa u sii dayno oo aannu furno layn cusub annagoo aan waxba yeelin. Bal hadda in rag ka tirsan deegaamadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku abaajiyeen jeelashooda waanu ogeyn, munaasibna way ahayd inaannu u haysanno, balse waxaannu furnay wadda cusub oo aannu ku furayno. Arrintani way socon doontahay inaannu maxaabiista isku dhaafsanno. Haddii ay arrintaa ka jawaabi waayaan oo ragga iyaga ku abaajiyey oo siniin miniinka jeelashooda ku jira ay soo dayn waayaan, waxaa la yidhi hawshani way soconaysaa. Waxaa la yidhi caana xun dhigato adna ku murugdiid.
Dhinaca kalena waxaa wasiirku ka hadlay xilka qaadisu madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, uu ku sameeyey qaar ka mid a golaha wasiiradu Falaalug qayb ka yahay.
Xilka qaadis uu sameeyey madaxweynuhu Cali Khaliif, aniga iyo xubno kale, aad iyo aad baan arrintaa u qanacsannahay, maadaama aanu xilkaa madaxweynuhu nagaga qaaday shaqada tan iyo kuwii ka horreeyey lamida wayna qancisaa. Haddii ay makhraati noo furtay inaannu bulshadeeda wixii aanu ugu dhaarannay aanu ka shaqaynayno, xilkiina aanu ku weynay, aad bay noo qancisaa. Bal hadda xagga kale, bulshada reer Khaatumo waxay u furtay makhraati cad oo meesha wax loo wadaa, amase odaygu hayaanka uu geliyey oo reerka ugu raray meesha labadegaanka ah bay caddaysa.
Xilka qaadistan lagu sameeyey wasiir dowlaha amniga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo ayaa kusoo beegmaysay xilli wada hadlo socday maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Ha yeeshee madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo xubno ka mid a xukuumaddiisu haatan shir uga socdo magaalada Ballecad, oo sida la sheegay inay tahay sidii loola hadli lahaa Somaliland, ayaa xilka looga qaaday labadan wasiir. Waxaana hadalhaynta ugu badan ay ahayd xilka qaadistooda in loo aaneynayo qalalaasa ay ka galeen wadahadallada u bilowday Khaatumo iyo Somaliland. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe.